Waxaa magaalada Hargeysa laga dahfuray barnaamij lagu magacaabo Champions of Change Launching Ceremony, kaasi oo ah barnaamij loogu talagalay tayeynta iyo kor u qaadista horumarka iyo waxbarashada dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana waxbarashada hablaha. Waxaana iska kaashaday hay-adda Plan International iyo Jaamacadda Hargeysa oo fulinaysa. Waxaa barnaamijkani ka qayb qaadan doona ardayda Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sacdiye Caalin oo ah madaxa hay-adda Plan International ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Oonan maskaxdiisii dhisin, oona tayaynin fikradiisii bulsheed, dimuqraadiyadeed, biniaadantinimo, dadnimo, diineed, tu kastaba aanad maxay haytoy ku tayaynin meesha uu joogo ay ka mid tahay goobaha waxbarashadu. Waxa weeyaan hadalkaa aynu leenahay waa hogaamiyaashii beritoole. Runtii waxa weeyaan waynu ku guuldaraysanay inaynu soo saarno hogaamiyaasha tayada leh. Waxaynu ognahay maanta niyadjab badan inay ku jirto dhalinyarada waxbarashada ku jirta, khaasatan jaamacadaha dhamaysay, sababtoo ay tahay mararka qaar waxaa dhacda wax la yidhahdo expectationkooda ayaa aada u sarreeya markay jaamacadda ku jiraan. Mar un mar uun talo jaamacadda maan dhamayno, maxay ahayd tooy, shaqo maan heli. Laakiin markay ka baxaan xaqiiqada iyo way kala duwan tahay wixii ay maskaxda ku hayeen. Marka barnaamijkani wuxuu fursad inoo siin doonaa in horta lagu maamulo expectationkaas dhalinyarada ku jirta. Wuxuu fursad ina siin doonaa in leadershipkooda, hogaankooda kor loogu qaado. Wuxuu fursad inoo siinayaa inay helaan fursad ay iyagu confidencekooda iyo kalsoonidooda shakhsiyaadka ay ku dhisaan. Waxayna siinayaa fursad inay wax ka bedelaan waxyaabaha bulshadeena ku jira ee keena dhibaatooyinka ay ka mid tahay tacadiga. Wuxuu fursadina siinayaa inay inamadu noqdaan kuwa iyagu horkacaya, maxay haytooy, dadaalka aynugu jirno sidii wax looga qaban lahaa taxadiyada haweenka iyo hablaha ka dhanka. Waxaynu doonaynaa inuu ina siiyo fursad lagu koriyo raganimo tayaysan oo bini aadamtinimo ku dheehan tahay, oo maxay haytooy ka dadaasha inuu tacadi ka dhaco guryaha, bulshada iyo qaranka intaba. Waxay fursad ina siin doonaa in uu ina siiyo barnaamijkani fursad caruurta ama dhalinyarada halkan ku jirta ay ugu dhaadhacaan awoodooda corineed. Waxayna siin doonaa fursad inaan ku samayno masalan oo kale brograamo ah inaynu helno qofkii ugu hadalka wanaagsanaa, yacni doodaynu qaban doonaa. Taasi waxa ay dhiirigelin doontaa hogaamiyaashaynu leenahay maanta way kasoo baxayaan jaamacadaha iyaga oo awoodda ay publica kula hadlayaan leh, xilli aada u horeysana soo maxay tay leeliyey soo bartay. Wuxuyna siin doonaa fursad ay dhalinyarada isku wareysato maxaa dhaqaale ahaan uu maxay haytoy inagu soo kordhin karaa barnaamijkan. Anigu shaksiyan waxaasaan ku wanaagsanahay, laakiin facultykan aan dhisanaya, facultykan aan dhiganaya, sidee ii gaadhsiin karaa waxaan doonayo in life?
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi barnaamijkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Cali Xirsi.
Waddankana waa muhiim, jaamacaddina waa muhiim. Ahamiyadda ay u leedahay College of Social Work and Humanities waa ahamiyad ballaaran. Waa barnaamij noocii ugu horreeya ee ka dhaca Jaamacadda Hargeysa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo shaqogelinta, ambasadoorka Finland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa geestooda iyaguna halkaasi muhiimadda barnaamijkani ka hadlay.
Barnaamijka maad ka faa'iidaysataan, laba waxba ayaa idiin suuragelaya. Waxaa idiin suuragelaya isdirka iyo isxilqaamka iyo hogaamintii loo baahna waad baranaysaan. Waxaa kalood baranaysaan meeshaa hadba aad ku aadan tihiinna xirfadeedii.
Isbeddelka aynu ka hadlaynaa waa inuu yahay mid nolosheena taabanaya, iminka dhib inagu haya rag iyo dumarba, aanaynu doonayno inaynu meel meesha dhaanta iyo xaalad xaaladan dhaanta aynu u abuurno dhalinyarada.
The Nordic countries, including my home country, Finland, are often referred to as the haven of gender equality. And surely the current situation is good.
Waxaan si gaar u hambalyayaa Department of Social Worker oo runtii dalka kusoo kordhiyey inay xidhiidho caalamiya iyo scholars aan u baahannahay, waxaa loo yaqaano transformation of leadership, inay ku ababiyaan dhalinyarteena jaamacadaha dhigta oo.
Loo carbiyo inay ka qayb qaataan isbedelada adduunka ka socda oo ka qayb qaataan aqoonta isbedelkeeda, waxaa loo yaqaano transformation of education. Waxaan ku hambaleynayaa geediga iyo tacabka iyo fikirka iyo cid kastoo ay wadaaga ka yihiin projectkan ama pilotkan ay tijaabinayaan ee Plan International.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.